Ciidamada booliiska gobolka Gabiley ayaa qabtay gaadhi raaxa ah oo siday 7 ton marduuf oo dadara iyo 7 kiilo oo jabisa, islamarkaana la wareegay gaadhigii, iyagoo saaka ku gubay jaadkii duleedka degmada Allaybaday. Taliyaha qaybta ee gobolka Gabiley, maayarka degmada Allaybaday iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa digniino kala duwan u diray bulshada ku foogan inay ka ganacsadaan qaadka, islamarkaana u sheegay in muddada ay xukuumadda Somaliland u qabatay in qaadku ka maqnaan doono Somaliland ay ka waantoobaan.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa, xalay oo qura magaalada la yidhaahdo Gabiley laba laangaruusar iyo bashaash baan ku qabannay. Baabuurtaa waa lala wareegayaa, waxaa lagula wareegana oo 10 kiilo qaada. Markaa xoolihiinna waan wada leennahay, waxaa gubanaya waa lacagteennii, baabuurtaas waa lacagteennii. War Ilaahayna ka baqda oo Ilaahay wax dhaan weydiistoo muddadaa dawladdu qabatay tanu mid laga noqonayo maaha, go'aankanu sidiisuu u fulayaaye. Xoolihiinna iyo lafihiinna la baqda oo Ilaahay ka baqda. Haddii aad dayn weydaan, annaguna dhabagalka dayn mayno, oo ciidanka bilaysku meel kastuu qaadkaasi galab way soo qabanaya. Hadduu Hargeysa qabto waa la soo qabanayaa, meeshuu uu tagaba waa loogu tegaya.
Qaaday soo qabteen ciidanka degmada iyo saraakiisha maaliyadda degmada Allaybaday. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, walaalayaal, mar walba oo bahalkaa la gubayo, intaa iminka hawshu jirtay ee dawladdu mamnuucday, bahalkaa waa la gubayey. Waxaan idin leenahay walaalayaal, war waa hantidiinnii, hantidiinna iyo naftiinnu iyo israacin. Walaalayaal, bahalkaa ka waantooba, iska daaya inta wakhtigaa dawladdu iqabatay ee laynoo cayimay inta uu dhammaanayo.
Ciidanka ilaalinta cashuuraha, ciidanka biliiska saldhigga.
Khasab bay noqonaysaa waa ina soo qaadayna innaga.
isagoo iyagoo wada jira Ay qabteen kuna qabteen gaadhi tukaan ah oo siday 57 marduuf, 7 kiilooyo wadaya oo ay wateen Aamine Jaamac Suldaan iyo Haaruun Yuusuf Obsiye, kaasoo u baxsay darawalkii gaadhiga. Sidaa daraaddeed howlgalkaasi oo si fiican u fulay, howlgalkaas oo lasii wadi doono itaalkayaga.
Bal waa bil Rabadaana, 25 cishaa lagu yidhi iska daayay, 25kaas ka sabraad leena.
Waxaannu halkan ku gubaynaa qaad ay ciidanku shalay tole soo qabteen oo dhammaa 57 marduuf iyo 7 kiilo oo nooca loo yaqaano hawadayga. Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee ka howlgalay degmada qaadkana soo qabtay oo uu waday gaadhi gawaadhida yaryar ee raaxada lagu siday. Ta waxaad arkaysaan inaan howlgalkii la fulinayo in la gubo qaad gaadhigiina sidaa hore loo sheegay ee uga soo baxay wareegtada ama maamulka sare uga soo baxay wax la wareegaysa dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee hawshan qabtay iyo saraakiisha maaliyadda ee hawshan la shaqaynaya.
Muse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.